Dadka sii dada ya. وعن ابن عمر رضي الله تعالى عنهما قال ابن عمر may ka goolay qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalama, ilaahay rasuulshay may ka goolay: uxillat lanaa unmaylaning xalaal weelay maytataani lama dhimadan yalaning xalaal weelay wadamaani lama dhiigalaning xalaal weelay. Faama almaytataani lamada dhimadeen faljaraadu ludaay waay walxuutu malalaay waay. Waama addamaani lamada dhiigna falkabidu beeryari wadixaalu beerwiine waay. Akhraja meesaaray xadiidka Axmed wabnu Maaja wa fiihi fi lxadiidi ka sugnaaday dacfun daciifnimo ka sugnaaday. Cabdullaahi bin Cumar qaala meeray Cabdullaahi qaala rasuulu llaahi sala allahu alayhi wasalam uxillat lanaa unilining xalaal weeli bacda taxriimihi maa u macnaha kowt walaxu noo xaaram weeli gadaalna walning xalaal weeli. Maytataani lama dhimadan laning xalaal weeli wadamaani lama dhiiga laning xalaal weeli. Faamal maytataani lamada dhimadan faljaraadu fahuwa aljaraadu famaytatljaraadi waay ludaay miidshe yalaning halaal weeli walxuutu famaytatulxuuti malalaayki miidshe laning halaal weeli. Malaayki meelaku gooro lala deeraw male badoob lah kubii isla markii dhimade halaal waay gooro makin baa jaraadku sun walaku gooryaw male usunu yaaka halaalay. Waama damaani lamada dhiig faduxaalu beerwiini walkabidu beeryar waay. Akhraja mee saaray xadiidka Axmedu wabnu Maaja wa fiihi dacfu daciifnimadana may ka jara raawo iyo ka jara oo shuruudadii saxiixnimo lakuwaay Cabdiraxmaan binu Zayd binu Aslam langleerow can abiihi kuwuriya mathalan. Imaamu Axmed may ka tilmaamay xadiidun munkarun iyo ka tilmaamay. Wasaxa may ansaxay annahu xadiidku mawquufun inayna ansaxi lan saxaabi ee haddii ku qoolo uxilla lanaa unumaylanin halaal weelay ama xurima calaynaa kadaa hanga lanin halaal weelay hanga lanoo xaaram weelay lan saxaabi haddii us ero xukunkaas may lakuun baaray xukmulmarfuuc iyo lakuun baaray xadiidka xukmulmarfuuc iyo qaba ludaayigiyo niyow lamadaasba xalaalo aamowsho beerka wiinag iyo beeryaraagana xalaalo bil ijmaac iyo halaalka ing waay. Ahe ijmaac iyo halaalka ing mathalan wahay saas waay. Yani may kala jaray wajhu siyaaqi alxadiid fi baabi almiyaah unadu may roogni kitaab bii roogni bii dahaaridii roogni xadiidkan intaha ororyahayo dahaaridii baabshalak daray biin anhayna sadee hadi leer may wali malaayki iyo neew ludaayikab haddii dhimadaan bii ka dhimadaan fa innahu laa yanjusu meelaha kubaasriid baabka meelnin waafogow haddii oo neew malaay bii ka dhex dhimado biyogaas nijaas managdaayan haye saas oo kale haddii ludaay bii ka dhex dhimado ma nijaasna waayo may wali maytadii oo baaba Daahir ew. وعن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه قال أبي هريرة ميكو قولي قال رسول الله صلى الله عليه وسلم إلى رسول شيء ميكو قولي إذا وقع الذباب تيسا دليو في شراب أحدكم تيسا دليو في شراب أحدكم أحدكم أبتان شيء كدي بيو شيء كدي أما طعام شيء كدي وفي لفظ في طعام نجرته أدي تيسا طعام كين كدي يوم الشراب كين كدي فليغمس هو axadka hitiimbiyoy hu addubaaba teesaga filmaa'i biyo tiimbiyoy waa hooba biya miirka dhiyo tiimbiyoy haddii la tiimbiyon badana dhimishayn badan yihin xaywaan yaro daciif ee uhoo dhimadoona biyo ma nijaasiyo baabka meela ku hafaga. Uma liyanzic hisiiboy hu addubaaba teesigi markii tiimbi isku tiiboyu aahey hisiiboyo liley maanaha aahey. Uma liyanzic hisiiboy hu addubaaba teesaga min almaa ku siiboy may weelay sababka saasdan weelow lima fa ina fii axadi janaaxayhi janaaxayo dubaabi teesaga lamis garbood kooshowa daa'an cudurhaadi wa fi laakhari wa fii janaaxi alaakharna may ka sugnaaday shifaa'an caafimaad iyo ka sugnaaday. Kolkan kan caafimaadka usumay boa usuna xaasid waay teesaga kan sunka lee mariisiya geliye markaasa kii caafimaadkii reedan dhike kolkan kan oo sunkan leh oo usu biyo ka dhex darigeli kan daawayaw daawadiis may ka jarte kan dembe ka jarta waana mayli sheegay kan bidheed yee sunka ka jare taasa hoos mariye waa ko wa inahu ina dubaaba dubaabka rawaa may wurey akhraja may saaray xadiidka Albukhaari wa Abu Daawud wazaada Abu Daawud may ziyaadiyey markii weriyaay Wa innahu qaala nabiyu noo meeray, wa innahu ina dubaaba teesaga yattaqii yuqadimu mariisiye bijinaaxihi garabshee mariisiye janaaxi dubaabi alladii janaaxgaasoo fiihi filjanaaxi ba addaa'u cudurka ka jar waay. Kii shifaga ka jaray caafimaadka jarima ee kii cudurka ka jaraya hoos mariisiye xaasid waay. Kolkan saas darteedii may buu ah daawaye kan midigdeena walla geliye iska caafimaadayan cudurkii male malahaadaw reed. Aahay saasu may kala jaree min aladibaa sheegana dadka takhaatiirta ay sheegayana anna lascata alaqrabi wazambuuri, yacni aahay hanraarka ganiinshay iyo zabuurta ganiinshay, aahey idaa dalaka mawdicahu bidubaabi mawdacshay haddii teesa lakrugo nafaca minhu anface nafcan bayinan anfeeren wayusakinuhu waan askuniye waa. Wamaa daaka mahaan ila almaadatu alatii fiihi teesag maadada ka sugnaatay min ashifaa'i caafimaadka ew. Qaaluu culimmadu meereena wa min cajiibi amri dubaabi teesag amarshay yaabshay may kumid aha anna rajiicahu degadis yaqacu cala athawbi alabyadi, yacni degadis may kariday dharka caddaanka ee aswad aswad iyo nagdee wa bilcagsiyu haddan haddii oonayo yacni waa kay dhar midoow ee USA degadiis haarshay karidoon haddan caddaanga nagdew. Wa huwa min akthari duyuuri ya kumid ay shimbiryaalka kanka badan safaa'an fasaadanka badan. Warubamaa baqiya baaq ahaada leri caamata alyawmi aahi yacni waa kay caamatanga baaq ahaaday sanad cala alunthaaw aahi yacni saasu kolkan teesagaasoy saasu qaabkaasa leeyi kolkan biyo ka dhex jarnayhan teesa haddii biyo ka dhex dhimado walma nijaasoyaw biyoogaas ma nijaasoyaw. Teesaga dilowsha ini binaawiya xadiidku faa'iidaysadaan dhibshay la difaacaw. Teesaga daahir waay wali kadhihi ma nijaasoyaw tiimbiyowshay ya waajib eh haddii weelka dhex dhiyoobo markaas kubacda lasku gema may walay garabshay betheediya ka jarta cudurkaas ka jareha caafimaadkuna kan midgeeda ka jara laska daawayew. Laakiin teesaga hal isku tuuro ilayleeri maahin aamowshay xaaramuuma binaa waliley biyoogan qaliilkeen haddii teesagaas ka dhiyo ama teesan maylan qiyaas qaaday wal al wali hubunti haddii la jibiyo dhiig dareera un lahayn haddii meel ka dhiyaan naxladii shinadii oo kale zambuurtii oo kale cankabuud aaraaradii oo kale qiyaasan calaa dubaab ley teesaleylan qiyaas qaaday waliba hubunti haddii la jibiyo dhiig dareera un lahayn haddii bii ii wal saasay aana ka dhex dhiyaan wala yani manijaasooyaan alaleeyin hiiso meel ka dhimadaan manijaasooyaan haddiiba badadaano biyo walaagii dooriyaan ma ahayn. وعن أبي واقد الليثي رضي الله تعالى عنه قال أبو واقد ما يكو قولي قال رسول الله صلى الله عليه وسلم إلهي رسول شيء ما يكو قولي ما قدع ولي لقوي من البهيمة neef nool heshay walilkugooy wahiya bahiimadan halxayatun ti nool eta fahuwa maagasoy maa qudica kan lah gooy mayatun baktilay waay. Akhraja mee saaray xadiidka Abu Daawud watirmidi waxasanahu watirmidi xasanga ku helay oo xadiidka xasanga ka dhiki walafdunu lahu litirmidi lew mayneray xadiidkan Abi Waaqid Illaythi Abi Waaqid kuni waha radia allahu tacaala anhu magaashay Alxaarith bin Cawfin yalere Xaarith bin Coof Allaythiyi wa haahey Beder ye xaadiri min muslimati alfatxi iyo ka jarin wal sheege dadkii marka Maka la furdaay ha islaamino islaamku reed jari islaansho reed jari iyo yani iyo kumid haay wal asaxu yani wal awalu asaxu taasoo kolku may dhimaday hijrad markii roogdi 65 ama 68 oo kale iyo Maka ka dhimadi. Laythina macnaha nisbatun ilaa Leeth wahay min Bani Caamir binu Leeth miila ka abtirsaday. Saxaabi kasta abtirshaysi adan barato may faylaha macnaha abtirka nabaga sala allahu calayhi wasalam aad ha barato meel isku kudhiyaayan aad ogaato macnaha. Hahay kolka Abi Waaqid Laythi may liyaa faqaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam ilaahay rasuulshay may ka goolay ahey dadka macnaha xadiidkan asal shay may haysada Axmed weriyaaw rasuulka sala allahu calayhi wasalama Madiinaha gali Madiinana dad yar hoogeen ingasadaayaan irinka buriidis iyo nayow geela korashay goosadaayaan neefkii nool ya buriidi ku goosadaayaan idaalayti oo kale koraskii geeliya goosadaayaan usoo nooli walaagasa weela jareen ee shay nool walilkugooy kolkan sadee xugun aan weeli rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Faqaala rasuulullaahi meeray sala allahu calayhi wasalam maa shay alle shaygii qudica huwa maaga la gooyo min albahiimati neef nool laku gooyo. Bahiime mayleray kullu daati arbaci agwaam gawaadin afar rugaad walilow walow filmaa'i bikusugnaatin wa kullu xayin laa yumayiz saaso kolkan wal noolo oo tamyiizan lahayna bahiime lere aflaawo an hadalaan kolkan mayaray wal alla wali bahiime laku gooy Idaalayti lay laka gooya buriidiye geeli lay koros yani la gooyaaba wahiya yani bahiim wali laka gooy walhaal hiya bahiimadna xayatun eta yoolan goorina noola laka gooy mawa fahuwa ayal maqduucu kan la gooy mayatun baktu waay. Ay kan la gooy baktu. Akhraja mee saaray waa xadiidka Abu Daawud. Kolkan walaagi hordhaan yo sameeyeeno neefkan idaaleyta buriidiya goosadaayno koroskii sallanku xarimi baktu waay leeri. Akhraja mee saaray waa xadiidka Abu Daawud wa Tirmidi wa xasana may xasan ka dhikay waa xadiidka wa xasana huwa Tirmidi huwa xadiidka xasan ka dhikay. Wa kullu ma can rutbatil macnaha may leeray xasan saxiix may leeray awaluha saxiixu wahuwa ma itasala isnaaduhu walam yushada aw yucal tileraayu. Xasan usuuna macnaha mayb walxasanu lmacruufu durqan waqadat rijaaluhu laa ka saxiixi ishtaharad. Bayguunada shecershe eraasiyo macnaha muhiim waa jiddan ini lahabarado bayguunada shecershe ha akrini mardhow insha hamoodni oo fadan duubunyi ini lahabarado axaadiis lankii akhrisada iyada muhiim angey mago bilaaw aha macnaa fanado yeen goone buwa dhowr kitaabe laakiin bilaaw jecershena lahabarado macnaasha laha fahma iyada xadiidka dadanka anface ileen xasanu i daciifu lay hoolkeer daciif maylaka jeedu. Wa kullu maa can rutbati lxusni qasur fa huwa daciif waliley waliba xasanba ku gaabad saxiix riidan ku dhihi ya daciif leeray xasanna may leeray usun walxasanu lmacruufu durqan waqadad rijaaluhu laa ka saxiixi ishtaharad waa saxiix ma deeraw rijaalo weriyaayaan walaago hoosan ku dhiisanyi xasanga leeray usun. Xadiidkana maqbuul i marduuda lanqiibiyey saxiix iyo nayow xasan maqbuul waay wal aqbalay wali kalaha ku yerin daciif waay. Daciif aqsaamuhu kathur badinyin aqsaamtii daciifka. Wallafdu lafdaga lahu litirmi hadda may leha marnay daciifun mira erniya daciifnimada macnaa rijaalo lankumid e waa shuruudadii oo saxiixnimadii laku waaye saasa daciifan nagada. Wallafdu lafdagana lahu litirmidi iskule hoob laka er macnaha akhrajahu Abu Daawuud ha saari watirmidiyu ha saari haleri haddana gedaal may leray wallafdu lahu litirmidiyi Tirmidi hoob lafdagan haddanta kayaalusleyi Abu Daawuudna ha saari ba leray isuna sakweriye Abu Daawuud may dhii korta inay macno ka weriyo lafda kan emee lafda lamid aho laakiin isku macneeyin ini ka weriyo. Mathalan alfaada arbeed iyo lama lafdi oo iyinga macnaashana marmar isku mid nagde sida qacada iyo jalasa oo kale fiiri. Qacada fadheedi lay jalasana fadheedi. Ada kolkan lafdagan hooba qacada ka weriid kan kalena usuna jalasa ka weri lafdagi lay shalduungma macnaaga isku midu. Kolkan lafdagan ay lee hoob lakeer oo Tirmidi lalkeer macnaagana ma isku laha Abu Daawuud alle saasan fahmaana. Xadiid may ku faa'iidaysadaanay wal alla wal ila gooyo xaywaan ma'kuul eh xaywaan hilibshay la aamow usoo noolil langoorina lakugooy neefkan haddii langoorin bakti ma hadafanay haa hubanti lakugooyo langoorinen bakti layyon fii xukmi lmayit lay qabanga liley ma binaaw kolkan neef nool ini wala kugoosado laakiin may laha ku reebee taas malaaya laha ku reebee macnaha shay haddii oonayow bakti shayba xalaal eh oo dhay ma erne malaay i jaraad ma hayne malaayigiyaa badiyaa geedatayha dhinigu ha ku goosati dhinigii kalena baddaha biyo hor ongali kii ha goosati ko bakti nagday maya may usu dhanba haddii oonayow binaanka kooyo bakta yani miidayba horta halaalhaay haddin usoonayow yani waa kay mathalan haddii nooli wala kugooy wala kugoosat saasay halaalan eyin laakiin kan ma'kuulu laxmaga ee oo la gooriyaay iigo langoorin xaaramhaay haddan iigo langoorin hubuntis walahgooy xaaramlay nagdaa insaaso. Baabul aaniyati hada baabul aaniyati weelyaaliyan baabay jamcu inaa'in inaa'in la jamciyey aaniyatin laka jamci wahuwa macruuf waha inaga usoona mayb waahaa weelka walaa usoona goono dahaarada lanka darahay he biyoogiba laka shabaday weelka naftiisa koo la isticmaala koo kale shal'iin. Can Xudayfata bni Alyamaan radia allaahu tacaala canhuma qaala Xudayfa may ka golay qaala rasuulu llaahi sala allahu alayhi wasalam ilaahay rasuulshii may ka golay laa tashrabuu ndhanten fii aaniyati dahabi dahabi walfidati fida weelyaalshenka dhanten walaa taakuluu aanten fii sixaafihimaa sixaafi alaaniyati walfida aani i fidla saxamiyaalshanonka aanten fa inahaa ina alaaniyata aaniyadaas xillun xalaal yalahum lilkufaari gaaladii halaalan haati isticmaalan min isticmaalin waay fi dunyaa ka isticmaalayan maya fa inahaa ina alaaniyata aaniyada lahum lilkufaari liajli lkufaari gaalada daraadood iyan sugnaati isticmaalan aan ka sugnaati laa xillan ka darsoy maana isticmaal ahaan aan binaawta laa xillan halaal ahaan mayaw fi dunyaa aan binaawta.
Walakum isin muslimiinta siin binawta aaniyatu dahab walfida fi laakhirati aakhiriya siin halaal eta. Walakum isin siin sugnaati fi laakhira xillan wa isticmaalan waa xalaal ahaan if isticmaal ahaan ba aakhira mu'miniinta weelasho dahiba nagdaayan, laakiin addunyo maanaha gaaladii ya isticmaalayan xalaal man ayo naftiyo gaalad maanaa wal alla wali una xogun eho korno noo saari yoona korray ku saaranyi, laakiin hadda adduunyada inti rogaan yoo gaale iyin malku dalbadaw, laakiin aakhira walangay gaabe. Salaad may intukudu hayti, may insoomu hayti, may zakan dhiibu hayten, gaalada aakhira walangay gaabe. Gaalnimada kasokow gaalnimadiina walangay gaabe, wali acmaal e koleeno adduunyo suubii waayangna walangay gaabe, laakiin adduunyo inti gaalayin malku dalbada tukuda sooma salaada maleraw gaalayo ooyin may welay shardigii islaamkii babkumogun, laakiin aakhir walangay gaabe yoona wal alla wali acmaale wali maasiya suubiyan wali salaadees cibaadee ku tawaayan aakhir walangay gaabe. Kolka may buwa rasuulka eray sala allahu calayhi wasalam daheb iyo fidlo weeliyaalshay walanka dhanteen saxmiyaalshona walanka aanteen waa xaaramu maana wal noo xarimi una muslimiinta anuwa. Fa innahumaa ina inaa'ahumaa wa sixaafahumaa lamadaas weelalkood iyo nayow saxmahoodii lahum lilmushrikiina mushrikiinta leh isticmaalan yan leyin yo ka dhagade maanaa hadda ileen shara reebow magabanyo laa xillan naftiyo halaal man ee hoha islaaman halamle haramle kuatiyo dhon fi dunyaa ka leyin maana adduunyo bes eh ya ka leyin. Walakum isin muslimiinta ee le weelyaalkasoy fa inahumaa lakum isin le fi laakhiratin isin le. Muttafaqun calayhi, Muslim iyo Bukhaari isku waafagan. Muttafaq haddii leer mayleray ahay mattafaqahu shaykhaani, Bukhaari Muslim ya xadiidka isla weriyaayan. Xadiid may ku faa'iidaysadaane weelalka ini oo walaka dhamo ama laka aamo weel daheb eh ama weel fidle eh xaaram waay bil ijmaaci muslimiinta xaarama ku ayiin waay. Sida aqrabka ee weelka la dharoobi oo daheb biyooshay iyo fidle biyooshay laka dharoobay waana weelkana sikal jinsi kale iyi usuun wal heleeliyey xaaraamnimada haddiiba yacni dahebkaasi fidladaas laka dharoobiba walbadana oo weelkan haddii laku dhilaaliyoba walba nagdaw daheb nagdaw fidlaa ku baahan ihin. Ama haddii weelkii oo daheb weel kale iya jinsi kale iya daheb iyo fidlan hayne, laakiin biyoogi dahebki iyo biyoogi fidla la geliyey wal hadda oonayo haddii dabka la saaron ha ku baha un lahayne wal yaro biif biif leeyihiin weelkii halaala iskuye walma dhiba waa. Saas oo kale weelkii la dhejiyo daheb laka kabar oo daheb ee la saaro ama kabar fidle ee la saarona yaana xaaramley mabinaaw. Haddii kabartii adeeba wiinta waana lan dhejiyey ziine lan dhejiyey maanaha wal shalqaaday culamada fiqida shalqaadayna. May kale xadiidku faa'iidaysadaana dahebkii fidlada weelalshe isticmaalshe yacni ahey aamow i dhamow kheershe yani mabina ayaana mabinaa waa laleeyahy dehebka iyo fidlada oo dirba ahaan saxan dirba oo kale kuwaaldhado meelo la saardoon yaana xaaramley may weeli suubsadowkaas may deersiyey ini marka dambe la isticmaalo. وعن أم سلمة رضي الله تعالى عنهما قالت may ka golay Umu Salama قال رسول الله صلى الله عليه وسلم Ilaahay rasuulshii may ka golay alladiigii weliba goodiha orori waa ko yashrabu huwa alladiiga dhammaayo fii inaa'il fidlati fidlad weelsha ka dhammaw inamaa in kalmahane yujarjiru qurquriye naara fii badnihi ololadiisa may ka qurquriye naara jahannama jahannama naarteed iyo kishanqariye ka qurquriye waay oo may hajiiday liliya weelkaas fidlad ee wallaka dhammaw fidlab haddii saasnagati deheb waab kusii doranyaa may dad hajiiday ficilkaas ada sameeya soo weel deheb ee walka dhamaasa fidla ee walka dhamaasa ini ada cadaab naareed gal iyo hakiin jiiday liliyin. Alladhi can Ummi Salama, Ummi Salama radia allahu tacaala canha taariikha litaa umu lmu'miniina w zawju rasuulillaahi sala allahu alayhi wasalam, ilaahay rasuulshay zawjadiisu Hinda bintu Umaya tawalere rasuulka goosje iyo nayo abtirshay iyo meelya koobtaa badan inay lanka muslimka ee barado lan baahanyi ogaado lan baahanyi taariikha leyin meeloo laka akhriye inuusu goon ahaan ogaado waa rasuulka goosje la jeelada sala allahu alayhi wasalam rasuulka la jeelad walilahriir la jeelado taariikhsha la ogaado. Yacni waa kay mathalan ba may hordhaanqabay Abi Salama oo rasuulka sala allahu calayhi wasalama naas nuug lahaayey naasku halu nuugi yee qaba jari markiisku geeriyoodii kabacda iyo rasuulka guursadii sala allahu calayhi wasalam Madiine ku guursadii sanadkii afaraad hijrada ya guursaday mayna la oobsaday hijrada markii roogdii 59 hijrada markii roogdii ama samee 70 iyo 60 iyo Ahay sedo oo kale lama oo kale meelo Baqiic iya laku doogi, meela ka dooginta Baqiicul Gharqad Madiina gab magaabirul Madiina waa. Cumrishana 84 meelo ina roogdi macnaa markii Rasuul guursadaay wiinaytay, yacni waayela ahaa kadaati eraasiyo macnaa. Waayelnimada anay baa i galay, ha dhib maleeti Rasuulkana eraay sala Allahu alayhi wasallam. Masiir badana ad walbadan a sheegatay markii dembe sidee ka guursaday walaahi dhan Rasuulka daaway. Taariikha le taswarka meelo lanku seeday. Qaalat Ummu Salama may ka golay, qaala Rasuulullaahi sala Allahu alayhi wasalam, Ilaahay rasuulshay may ka golay, alladiigii yashrabu huwa alladii dhamaw fii inaa'i lfidati, fidlad weelsha ka dhamaaw, innamaa in kalmahaane yujarjiru huwa aladiiga soy qorqoriye. Riwaayka daraaso dehebka daraaso jartada Muslim waa mayla furdinagday ha fii inaa'i lfidati wadahabi ka daray macnaha. Lamadaas ka dhamaw maaha wal reeb ini wal ka dhamo weelalkaas. Innamaa in kalmahane yujarjiru huwa ladiigas shanqariyew. Biyo oo oloolad ka dhiyaayaan gulug gulugda eraayanga jarjaro la eray macnaha. Waljarjaratu jarjaro may la eray sawtu wuquuci ilmaa'i, biyo dhuyowsho soodshay filjawfi ka dhiyow julug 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 ka eraayan macnaha. Wa sawtulbaciiri cinda aljarri, soodka macnaha gurbaga soodshay markiisu bari dhowdaw. Markaasoy kolkan jarjara la eray. Innamaa in kalmahane yujarjiru huwa ladiigasoy shanqariye fii badnihi ololadiisa ka shanqariye naara jahannamahu. Biyogasoy fidlada ku waraabi weelkaas ka dhagadi daraadiye ya naaru jahannama dhowti ka shanqariye lili. Muttafaqun calayhi, Muslim iyo Bukhaari sheekheen ya iswaafagaan. Haddii idaa qultu muttafaq haddii aan era macnaha mayb waa Bukhaari Muslima wuriyeen. Sheekheen haddii la roogo xadiid, culamaa ulxadiid la roogo sheekheen leer, sheekheen may lee Muslim iyo Bukhaari. Asxaabta haddii la roogo sheekheen leerowna Abubakar iyo Cumar mathalan lam markaas meeli roog iyo sheekhka iye. Fiqid hoob sheekheen leer lama sheekhu. Naxwo hoob la roogo sheekheen leer Imaamulkasaa'i iyo newsiba weeyu. Ad marka fanno kastaba langa sheekheen ngeer macnaha. Haahey, xadiidka may daliil angayaa xadiidu Xudayfata lay hanin dhagi laywa dehebka ama fidlada ini laku waraaba min alkabaa'iri dembiyaalka wiin ya kumid ahin. Lang muslima ini deheb walka waldhado biika shabad dembiyaal wiin. May wal haddii cadaab hakin jiidahayan dembiyaal wiin waay. Waani xaaraam waa ini la isticmaalo deheb iyo fidla adduunyo muslimiinta ka isticmaalaan. Miglisho iyo bilaantiyoba. وعن ابن عباس رضي الله تعالى عنهما قال ابن عباس may ka golay قال رسول الله صلى الله عليه وسلم Ilaahay rasuulshay may ka golay إذا دبغ الإهاب magaar haddii la megdeeyo faqad dahura alihaabu magaarkaas daahira nagaday. Akhraja mee saaray xadiidka Musliman. Wa cinda alarbacati arbacadii agdiyo may haaday ayumaa ihaabin caamal kuweli ayumaa ihaabin magaar kasto ayu jildin waay magaar kasto dubiqa la mogdooy faqad dahura dhimaystiroy kii haddaa moodniyu. Cabdullaahi bin Cabbaas macruuf waha qaala Cabdullaahi bin Cabbaas meeray xabru hadihi lumma turjumaan lqur'aan lankileraayo caalimkahay ibnu cami rasuul sala Allahu alayhi wasalam adeershay nogshaynahay. Qaala rasuulullaahi meeray sala Allahu alayhi wasalam idaa dubiqa alihaabu magaar haddii la megdeeyo ihaab maylan lijeeday ayil jildu waay magaar. Faqad dahura alihaabu magaarkaas daahira nagday haddii la mogdooy maaha daahira nagday. Akhraja Muslim iyo xadiidka saari lafdan ha ka saari. Wa cinda alarbacati arbacada agdiyo may haaday arbacadii hoobleer hore muqadamada baroy afartii ahlu sunanga langnijeeda macnaha Abu Daawuud, Tirmidi, Nasaa'i, Ibnu Maaja. Afartaas agdiyo may haaday oo wiriyeena lafdaga ka wiriyeena ini nabag eri sala Allahu alayhi wasalam ayumaa ihaabin magaar alla magaarkii dubiqa la mogdooyo faqad dahurahu macnaha. Ay sababkan may ka kooyay xadiidkan marmar axaadiista sababa leeyin sabab nuzuula leeyin hoob la ogaad iyo hoob ogaad marmar sabab nuzuula leeyin hanuno sabab ma leh. Aayadda oo kalena saasu yeena sabab nuzuula leta macnaha. Rasuulka may maray sala Allahu alayhi wasalam riido baktiiday Maymuuna leta baktiidiya mari oo la jiiday binaanka la jiiday. Markaasa meeray alastamtactum biihaabiha riidantan ee magaarsha meenka dhagado aytan fa ina dibaaqal adiibi magaar hoodhay may leerahay ihaaba leerahay haddana adiib ya laleeyi magaaray langla jeed. Fa ina dibaaqal adiimi magaarka mogdooyowshay dahuuruhu buwaaha daahir nagashadiis buwaa la mogdooy daahir baa nagday ma inku tuurten ay yacni saaso. Riwaayo kale Sawdo wariyaason iyaan jarte riidoonin dhimatay mogdoysanay magaarshe magaarkii sugaay markii la mogdooya ka dhagadow naganay muzuulna ilaa uso macnaha haansho oo kale ku nagda sinka dhagadaan yarta xataa saara shanna Qarbad baaliyoway haansho oo kale ilaa ku nagadu. Kolkun yacni xadiidka daliil mayngayaa, yacni magaarkan neefkan bakti horta hilibshay haaramu hooba baktiyo lan goorin. Magaarshay laha siibidey, magaarkaasoy nijaasu mutanajis waay. Wal may leeray olmada fuqahada daliilsadaayan, xadiidkan daliilsadaayan, shay ceentis oo asal shay nijaasaay waana Daahir nagdaa eraayan. Asal shayna nijaasu Daahir nagde. Dhowr ha kulmiyaayan magaarkan la mugdooy oo kale, yacni waa kay ha walaagasa eraayan jamciyaayan gaaban hano gaaban ha kashe khamradii oo malabowti oo kale, yacni waa kay saas oo kale xayawaankan dhimadii hisdhigaha ku dhax bahaw sadiidasaa ayaa ka suurooyaayan. Xadiisyaala olmada maybo fuqahada yo axaadiis badan ha kulmiyaayan, kan ko ha kugaad, kan ha kugaad, kiin sheenayan walaagi yo dhon yo meelu kabislaysanyin yo meelkiin dhikaayan. Kolkan yacni xadiisa layna walana la axkaamta laha kugaadahay. Haddama hinin batay shaygan xayawaankan ma'kuulka eh la aamaw haddii baktiyo lan gooro lan la deerne dhimada magaarshay dadkii hor magaarkan biyadan ka baahnahay. Magaarkaasa la isticmaalay, weela la kuwaaldhade, widaanga la kuwaaldhade, magaara la kuwaaldhade, walka jiifade, masali la kuwaaldhade, wal mugdooye marmar teendhi la kuwaaldhade, ad wal badan laga isticmaalay. Hadda magaarki walku tabay argayt neefka hoob la goori magaarshay wal gemahaylay. Laakiin xilliga hor iyada laga isticmaalay walan baahanyi. Hataa kii bakti iyo magaarshay biisada mugdooysada daahira nagadee liley macnaha. Mugdooyowkana macnaha culimmada fuqahada sheegayana may buu ahaa, yacni wal alla wali korshay magaarka saaran, tin eho, hilib eho, candiin eho, walaagasa laka hoole. Kabacda wal oo kuleel eh laka dare, biyo lakala dare, wal hamiinkii wal la bariisiye. Hiraabtii hoob la deer kolkun walaagiya wasaqi i kulli dhonga laku dhigaye laku biye. Markaasuba haddii kar nijaasoy oo kale lan silsileeyay la dhigay macnaha. Bes wal teegadee xalaal waa la leeyay. Shay wali fado ka istifaa wal gooyin lay kashibatiya, wadaan lay dhaasha lay kashibatiya, wal yacni injigan lay daahira kin nagade kutukadaas daahira kin nagade la leeyay. Can Salamata bni Muxabiqin radia allahu tacaala canhu qaala, Salama may ka golay, qaala rasuulu llaahi sala allahu alayhi wasalam, Ilaahay rasuulsha magaarka macnaha maybo intifaac badan a lahaye legi hor waan haata wal aamay mathalan magaarka hoob abaar dhiida oo kale magaarka waa wal dubideeb macruuf wal kase. Kolkan kan oo neefkan la goori magaarshay waaba hilib buu macnaha haddii la fada wal aamo kore lili. Xillo hadda aadi lan aamane, laakiin xillo may jartay abaar hoob dhiida dadka magaare dubidaayanba macnaa macruuf waay baadiyada walkase abaarogii hor dad maray jiray. Qaala Salamatu bnu Muxabiq may ka goolay, qaala rasuulu llaahi sala allahu alayhi wasalam, Ilaahay rasuulshay may ka goolay, dibaaqu juluudi lmaytati, bakta magaarshay mugdooyowshay, dahuuruhaa dahuuru ljuluudi, juluuddas Daahir nagashadiyow. Neefkan bakti haddii magaarshay la mugdooy daahira nagadew. Saxaa may saxiix yeelay xadiidka Ibni Xibbaan. Xadiidkan may lay usuna tusiyahay, ha xadiidka Ibni Cabbaas wali tusiyahay lay tusiyahay. Magaarkan bakti may laka mugdooye, yacni mugdooye waa daahira nagade. Wal mugdooye bes wal Daahir nagade, wal silsilaysadee daahira nagade. Can Maymuunata radia allahu tacaala canha qaalat, Maymuuna may ka golay, mara nabiyu nabiga maray sala allahu alayhi wasalam bishaatin riidoo mari. Shaatadaasoo yajuruuna jiideen ha ashaata, faqaala nabiyu nabiga may ka golay, low akhadtum qaadatan ihaabahaa magaarshe qaadatan. Faqaaluu meeren innahaa ina shaata shaatad maytatun bakti buwasadeew. Faqaala nabiyu nabiga may ka golay sala allahu alayhi wasalam, yudahiru may daahiriyey haa shaatada almaau biya daahiriye walqaradu ooye ya daahiriye waay. Akhraja maya saaray xadiidka Abu Daawud annasaa'iyu yaa saaray isla xadiidka hadilayu. Rasuulka sala allahu alayhi wasalama Maymuuna taariikhsha mayb waa min aswaaji lmustafaa ku mid ato. Sagaalkii bilaamood can tisci niswatin wafaata almustafaa khuyirna fakhtarna nabiya almustafaa ku mid ato. Maymuuna bintu Xaaris yalankase alhilaaliya, reer Banu Hilaal an dhalati, magaashe Barra la eri jari, Barra tii baarag eh. Fasamaaha rasuulullaahi Maymuunata ka magaawi sala allahu alayhi wasalam. Rasuulku may guursaday Dilqacda sanadkii todobaad, yacni cumratulqadiya, cumradii cumratulqadaa leeraay iyo rasuulku guursaday sanadkii todobaad. Rasuul dhimashadiisa 3 sano ku dhimanta, min aswaaji zawjiyaalka nabaga oo gadaal ku guursaday ku mid ataa. Maynaka oo yacni maahay 61 hijrad markii roogdi ya yacni la oofsadi waay. Waana may la sheegay Cabdullaahi binu Cabbaas ah yeertisu ay rasuulka bacdisha bilaamay kale ma guursanen wal sheegay mathalan yanka damboyti oo kale. Waahey mayna laka guursaday ha laka oroosay ha Sarifa meeleeraw meelilayna ka geeriyooti macruuf.
Qabrishe haddii walkasay macruuf markii Makala kutaba jiddilan jeeda baawarta dadka dada qabrishe jidka gowsheeya kayaale waa kaa yeliley Maymuuna qabrishe waa ka yeliley meelasaka duugunto safarkii yani markii meelilka oroosi ka bacda markii dem rasuulka dhimaday muddo lahaaday bacdisha iyo hanagati makahan jeed iyo dhata ka dhimati meelika oroos lay ka dhimati meelelka duugi masaajidko gaabanga meelanki hal jidka gowshay wala istusiye jaayto waa ka yeliley dadki meelaka nagnagadiya kasaayan yani waa kay wala istusiye. Qaalad may ka goolay mara rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalama ilaahay rasuulshay maray bishaatin riido yajuruuna ehelkiina jiideen haa shaatad baktiiday jiideenga mari. Faqaala nabiy maray low akhadtum qaadatend ihaabahaa lowt lama macni nagadaase inay shardii lakuweelo inay yani waa kay mathalanba tamani lakuweelo haddii tamani lakuweelo markaas lagbadiye low akhadtum qaadatend ihaabahaa magaarsha qaadatend yelili jawaab male markaas. Laakiin haddii shardii lakuweelo low akhadtum qaadada lahayteen ihaabahaa magaarsha qaada lahayteen lakaana axsan jawaaba fadaas loo horteeda langalan hortile markaasu. Faqaaluu meereen inahaa ina shaata riidan maytatun baktuba malgoor inese magaarshan qaadaan. Faqaala nabiy mere yudahiruhaa may daahiriyeeye yani haa ashaata almaau bi iyo walqardu ooyo geedka ooyi leeraw kaasa daahiriye walka dare asalihaangu walka dare kabacdi taasaka daahir nagadaha dhowti wal dhigahu. Haa riwaayo kale ma eraasay alaysa fi shatti walqardi maa yudahiruhaa eraay alaysa mahana fi shatti geedaga shatti la eraw yani walqardi geedag ooyi la eraw maa shay mahana yudahiruhaa riida magaarsha daahiriyaw mahanew ahay laakiin lafdagan oo ahay washatti iyo wadahr eraw lafdagaas Imaamu Nawawi lafdagus baadilu asal malekada saasaray. Xadiid may baa tusiyey neefka bakti magaarshay ini mugdooyo laka daahiriyow. Qardaga may leeray qardaga xabadu xabad oo ahay xabbu shajari salmi abag yeeraane salmaga geedaga abag leeraw geedagaas hambalisu amba xabadis iyo macruuf waa inda alarab laka kasaw iyo laka dare asali oo kale lay asali walaa asalka dare kabacdi biyo laka dare magaarkiisaasa ka daahir nagadew. وعن أبي ثعلبة الخشني رضي الله تعالى عنه قال أبي ثعلبة ميك قولي قلت أنمر يا رسول الله إلهي رسول كيسيو إنا أن بأرض في أرض قوم قوم أرض يكسقون قوم كسو أهل كتاب أهل كتاب هبلر يهودي نصارى بال دقاني أرض سدقاني ريلانك صحابي هاي أبي ثعلبة الخشني نسبة إلى خشن بن النمر من قضاعة قبيلة قضاعة يكمد أبترشي ميلا قالي آهي وهو جرهم وقضاعة قضاعة كلكم المد مركيت أبتركل تريو عربة كميد أي إيمو كميد أي كذا ولا ليري معناه هو دين أبتركل فيري نبغى أبترشي صلى الله عليه وسلم ميلا كديو هو فيريون عرب ليو معناه لانكاسوي مي لبلمي رسولك بيعة الرضوان لبلمي سهم يلن وير يوم خيبرة رسولك قومشي اندري قومشي إسلامين شام دقاي ميلك غيريو أبي ثعلبة. قال أبو ثعلبة ميك قولي قلت أنمر يا رسول الله يو إنا أنا بأرض قوم في أرض قوم قوم أرض ذيك سقنا أهل كتاب إيه أفنأكل نحن آمن بآنية مانية أهل الكتاب أهل كتاب وإليال شوالك آم كورنيو نمن كاسوين هاي بختيسكو آمين خمري دماين ويل شوالك آم كورنيو وليها كآمين نمشيني لانكن هو بنجاسة استعماله غالبا ساسلي لما لا ولا شيء ولا شيء نجاسة. قال النبي نومر لا تأكلون أنتم فيها في آنية أهل الكتاب يهودي نصار ويليال شوالنك أنتم إلا ألا تجدوا إسن هلانا ما غيرها غير آنية أهل الكتاب أهل الكتاب ويلكود غير كودن هلانا ما ويل شما والكل وايتان ما مركز صوب ساس نغت فاغسلوا دغا ها آنية أهل الكتاب اسكو دغا وكلوا آما فيها في آنية أهل الكتاب كآما ويري انت دقدان داهر نغدان كآما مركز متفق عليه مسلم بخاري وريان. Kolkun macnaha aaniyatu ahlulkitaab hadiidka may tusyahay ini nijaaseeye ahay weelasho nijaaseeyin yacni laakiin hooba lakumeer umuhayano lasku dhigaw hungurishoba hataa xalaal eh Ilaahay wadacaamu aladiina uutul kitaaba xillun lakum eer Ilaahay ahlu kitaabka raashinsho xalaalasin eyu hoobad olankoogayn macnaha taasna may ka koytay rasuulka may ka weysaysadey bilaamayto mushrikad eh ahay goloon yacni haantiya biika jaranga ku weysaysadi ahey markaasa mayle rasuul Allah maay gaalada sidee weelshow Walma dhibaa eri macnaha Ilaahay aydan hadiji wadacaamu aladiina uutuu lkitaaba xillun lakum. Haddii walan kogayna saaso macnaha. Bilaamayto mushrikad ee laha qobdi biyo la waaysanaay weelasha la isticmaalay. Kolkan weel koob ada xaqiiqatan walan ku ogayna daahiru asal shay, laakiin haddiiba shubhi jartee ini baktaha ka isticmaalaan khamre ka dhammaan, ilaan neefka bakti dhan isku aamayan gaalada. Khamre ka dhammaan ala ku yaab weelka nijaas lahaada. Hoob wallu waayo wal isku dhigay kolley nijaas ini lahaado dhii korte saasalan dhigay liley. Xadiid may ku faa'iidaysadaane, yacni markii hadda hal dhigoy laleeyi la reebahay weelsha walanka aantan laleeyi nijaasnimo ma eh. Ada nijaas ma ku oshiidi may wah lada bilaamay taasba weelshay wal isticmaalay. May kale la sheegay rasuulka sala allahu calayhi wasalam gaalkan haddii kiin weero hunguru kiinku weer hungurigaas nijaasnimadiis adan ogayna isku aamo kortoo fadaas. Waxay wadacaamu aladiina uutul kitaaba xillu lakum ilaahay tan leeyu. Lan yahuud ee rasuulkan weeri sala allahu calayhi wasalam Khaybara yee rasuulka nku weeri shaciira nku weeri iyo ihaala sakhina oo kale. Isku aami macnaha rasuulka aami bilaamayton gurun karidi aami saaso kolku macnaha ahlu kitaabka wali karyaan ahay reed walku dhoorsadey ha tan hadda macnaha liley aanten nka dhowaatan liley may lakun baarahaye ha kiraahi lakun baarahay ma nija xaarang ma ew. Lanka muslimka ee weelsho bakti walaakasa isticmaalayan kerkeridiya isticmaalayan weelasho khamri ka dhamaayan kolkan haddiiba oo laku heri kor laku reebtooma kor weelka la isticmaalo. Ilaan lankan haddii nijaasa isticmaalay haddana nijaasa isticmaalo dhigi kor. Laakiin hoob waayta maaha si aad unku badbaado isku dhigaas waana ka aamasa laleeyin. Wala lan dhigahay lan isku dhigahay maybua khamri dhamaayaan kerkerigii aamayaan bakti aamayaan saas daraadiyo lan isku dhigay lan isku daahiriyo. Can Cimraan bin Xusaynin radia allahu tacaala canhu lankii wadame gaalada roog kaasa dhibgabay kolley mugaayidiya la sameeyey kerkerigiya la karyahay may la koolyaaba ini kerkeriga dad miil mugaayi ka shaqeeyayano dad su'aalayan baragahay macnaha walaagii miila ka shaqeeyana mugaayidiyo ka shaqeeyan kerkeri karyaayan salweela kerkerigaas la qaadayo dadka lanjijeeyo salweela galnyaagano isticmaalan salo kadaa liley macnaha ad macnaha ku dhoorsi lanka muslimka ini dhoorsado lan baahanyi meel oo nijaasle us inis dulayne ingilin shaqadaas oo kale ku reebto khamradaas la aruuriya la qaadaw iyo yani kerkerigaasoo la gadgadaw mugaayidaas oo kerkeri la kakariya walaasoy ku dhoorsado fayle lanka muslimka eh may wala nijaasowe nijaasna isticmaalay baktagaas wala la kagadi haduuti wala ku siye usuu nijaasa saasaan ka dhax jar. Ahay Cimraan bin kolkan ku dhoorsado lan baahanyi naftiisa nisdulayne walaagasan gadgadneen ka shaqeyn. Can Cimraan bin Xusaynin radia allahu tacaala canhum ana nabiya sala allahu alayhi wasalam wa asxaabahu asxaaba nabiy nabiga asxaabtiisa tawalla u weysaysadeen min masaadati imra'atin bilaamay weelshe yacni ya ku weysaysadeen imra'adaasoo mushrikatin gaalay ew misaado widaanga lere mana widaan maqaar la megdooyey oo biyo la kashabiyo. Muttafaqun calayhi fi xadiidin dawiilin xadiid dheer fii shay lah ku gaabiyey. Culimmada dadaalayaan raximahumullahu tacaala xadiidka laakiin sheegay xadiidko kale laku dabageliyey lamad xadiisa liska jamci la fadahay. Hodhay may hay weelkan gaalada an isticmaalen haddiiba weelkan helaasan nahyigaasoy xaarama lan fahmaay laakiin ini xaaraman hayna may daliilangaa xadiidkan kan eh may leeri hadda kolkan lamad xadiid wala iska gobade kolkan mahkiin bahaas lamad xadiid la jamci la fade mahkiin bahaase xadiidkii hodhay oo gaalada weelsho an isticmaalen leeraa ini xaaraman hayne kiraahi eta hol isticmaalona xaaraman hayne isku binaawto waa kow macna ti hodhay kolka may kuun baaran xaarama eh tanba haddii wala isticmaali liley lamad xadiid wala iskorkooyen kaasna ay las taabanay hayti kan haddan rasuulka taabadi weel gaaladaa isticmaalay sadee kolkan macnaa ini xaaraman hayne lakuroonyilay tusiyaasu kii hodhay kiraahi kuun baar kanna libayaan iljawaaz rasuulka mucallimun fi diini waay walibinaaw dadka bare wal xaarameena ma sameey wal reebi yo haddana sameeyey aragdi hoob sameeye aragdi kii hodhay la reebay kiraahi kuun baaras kanna libayaan iljawaazu nabag iyo neyo asxaabtiis bii waayan atawalla u weysaysaden alari min misaadati imra'atin bilaamay widaanshe iyo ku weysaysaden taasoo mushrikatin gaalay eh bilaamay widaanshe widaankaas mayl kusuubiyay magaara kusuubiyaayan macnaha yacni magaarkiya la suubiye wal tole kabacda sidii oo haanti oo kale iyo biilahankashabadeeyahan afshay laahire saasa ka dhaansadaayan bilaamay magaar oo ku suubsati magaar iyo suubsati yacni gaaladana goorasho ba xalaal ma eba kolkan bilaamay mushrikad ee ahlu kitaab ma eh ahlu kitaab hataa wali gooryan halaalu ba lere tan mushrikada waa sanama aabudaas Bilaamaytiyeedahayti wadaan oo yaha mogdoyti biyi kashabatiya rasuulkii asxaabtiis kuweysaysaden ala kari. Muttafaqun caleyh. Hee langaalay weelshay mal isticmaala hodhay mahayn haddana tan ma isticmaalnayha iskuhumbaarkii hodhay kilaahi kuhumbaar kana libayaani ljawaazu reed. Fi xadiisin dawiil, xadiis dheerahayay oo rasuulkii asxaabtiis safar iinga bii waayeen. Baa biya nin weydiyaa leeri kolkun Cali bin Abi Daalib iyo dad kale la diri biyaha weydiyaa leeri. Bilaamaytoo arageen jidka biyoog intee ku dhaamidiyo meel dheera ku dhaami ma sacdan haddu roogo sacdiya shalay hayti ha dhaami meel dheera biyaha ku dhaamiya erti geekor biyo cariiri eedan hayan kolkun yacni markaasaa walkale waayan yeediha qobden habaw rasuulka kiijeen rasuulka keew kii onayow yacni iiladi lalahay diinta obayaalkan diintiyo kubahi lalahay miyaw haa kaasaa kan aduna jeedu habaa leeri wal injeey biyogii rasuulka fedheesi yaani gafa dhawa leeri gurbagii dhaankii laha furi biyogii rasuulka sala allahu alayhi wasalam meel hoose ku furi ahay naas hoose furi biyogii tararag meelo ku ereen rasuulka kuweysaysidii biyogii kuweysaysidii kanagi meeli kanagi kabacda barakeey bes kolkan uho isticmaal ale wala isticmaali biyogi markii la isticmaali sidiitiyo haddan iinga bilaamayti walban ku dhamahayn biyo inti koo dhamahayn yang malayase yani waa kay waa ko biyoga koo dhamahayn leri biyosha sidii iinga buuhan yalisi mucjizi meelaha kubatiyo mucjizadii laakiin may la hariirti biyonga la hariirti macnaha. Xadiidka may daliilangayaa mushrikiinta weelsho la isticmaalo inay isku binaawi ahey wal bakti neef bakti magaarshayna daahiro tii hodhay sheegan hodha mogdooy daahiru may walay mizaadateynkan bilaamayta lahayti mushrikiinta walgooriyengu mushrik walgoorina bakti layu macnaha magaarkiisho habasadan isticmaal shay binaawadi waa ko macnaha walgooyin hataa walan isticmaalo kor. May kale xadiidka tusiyey mushrikiinta inama almushrikuuna najisu markii la leey daatadiyo jirmisho nijaasma eh quluubtiyo nijaas kubuude gaalnimo iyo shirka kubuweylan lijeed haddii gaalkan galantiisa wal hakalaba wal hakalaba Daahir layu macnaha saada Daahir hunta daahiran eto wala kalabto laysuuna daahiran ay macnaha mushrikiinta gooyaansho ilaan biyoon haddii yaha isticmaali maylak yaabi markii buyesi galantiya sidaan kalabto weelka kashibta walma dhibaaso lilay macnaha Daahir layu macnaha bilaamaytan mushrikada eh biyoha lama baasharooti oo gulateegna ku yar walma dhibo daahiru naftiye ya naftiye daahiru bedinshe daahiru aa lilay. Can Anas ibni Maalikin radia allahu tacaala canhu, Anas bnu Maalik mayla kuriyey anna qadaxa nabiyi nabaga emeelsheeye inkasara alqadaxu emeelkii jabi fatakhada nabiyu naba weeli makaana shacbi dhambalkii boos yee weelay silsilatan silsila ya weeli silsiladaasoo min fidatin fidaysha ku ahaatiyo. Akhraja may saaray xadiid Albukhaariyu ha saari. Weel haddii dhambalamo silsilo oo filla ee laka kabriyo lakutolo binawta nacam binawtu fillada daatadiya ley weelaka waalida la diiday maahina wal yaroo silsilad ah oo saas oo kale labadoo yaroo saqiire ahoo weelka boqi kabree la saaraw isku binaa in daliil sheego kolkun labat alfillati fiqyada imeeliliga guraay xadiidkan ku qaadee anna qadaxa nabiyi nabag emeelshe ya inkasara alqadaxu emeelkii jabi waa miila ku jabi emeelkii fatakhada nabiyu nabag weeldhiday makaana shacbi dhambalkii boos iyaya weeli asacb walmuraadu hunaa mayb waa asadcu dhambalmo washaqu shacba markii la leeyahy makaana shacbi makaana shaqi waay dhambalkii boos iyo may weelay salsalatan silsilo ya weelay min fidatin aw salsalatan bifatxi awalihi salsala ler ahay silsila bikasri awalihi lamada binaayo unada silsilani fudud saaselaane ada kolkun silsilad ya weeliyo daa'irun min xadiidin lay warsadan wareegsano silsilad oo kabraan eho dhiniya lakutolaw macnaa. Akhraja mee saaray xadiidka Albukhaariyo xadiidka may ku faa'iidaysadaane talbiibu linaa'i weel dhejiyowshay kabriyowshay bilfillati filla laka kabriyaw laka dhejiyow haddii subogo kabarto yaroo filla la saaraw liajli alxaaja lan saari haddana weelkii sugahay walla ka dhamaaw macnaha hoorad baadida oo kale hoorad haddii bogdo kabar oo may la saaray batay ee la saare tumaal kalinjee batay ee la saare saas oo kale maalan fillada yara gabalkii bogdii la saaray binaabtaliley wal yaray boo iyin laakiin filli la erima dihib oo kabartis miil la saara xaaraan waay taas. Baabu isaalati najaasati najaas zuuliyowkeedii anbaabay wa bayaaniha bayaani najaasa najaasada la caddeeyo. Baabkan maylan tarjumaysaday najaas maylka jeeda koow isbarawshe iyo si lan zuuli lahay lan dhiga lahaay.
Can Anas bni Malikin radia Allahu tacaala canhu qaala, Anas may ka golay, su'ila Rasuulu Llaahi sala Allahu alayhi wasalam, Ilaahay rasuulshee la su'aali, can ilkhamri, khamri la warsadi, tutakhadu hiya, khamrada la weelayo, khallan, malab la kuweelaw. Faqaala nabiyu, naw may ka golay, laa yajuuzu takhliilu, malabeeyow kaas ma binaaw. Akhraja, mee saaray xadiidka Muslim waTirmidi waqaala xasanun saxiixun. Waa Anas binu Malik, khaadimi Rasuuli Illaahi sala Allahu alayhi wasalam. Qaala Anas may ka golay, su'ila Rasuulullahi la warsaday sala Allahu alayhi wasalam can alkhamri bacda taxriimiha. Khamradu xaaraama laka dhiki horta. Awal lislaam khamra halaala hada jirtay, gadaal xaaraama laka dhiki macnaha. Ahi rijsun min camali shaydaani tileraayo. Kolkun khamradii markii la xarimi, haddii khamradii la macmaleeyo khalla kuwaadhad sidee waa leeri macnaha. Khamradaasoo tutakhadu hiya, khamrada la sameeyo, khallan, malab laka sameeyo. Khalmayb waa wal oo malab haangaho dhinaawo saas oo kale laka sameeyo sidee wal sameey macmala laka sameey wala laka dare isbedelaas tanyada sidee. Faqaala nabiyu meeray, laa yajuuzu, ma binaawo eri macnaha. Hoob ya shireediya malab owto, khamrada shireediya lay burto malab owto, markaas daahiru. Laakiin in macmal laka sameeyo, la calaajeeyo, daawo laka daro, khamradiiba nagato reed malab nagato oo dad andooriyaana nagato, xaarama nagadaasa laleeyahy. Xadiidkoo Abu Dalxa wariyaayna saas oo kale haay. Fa innahaa lamaa xurimat alkhamru, khamrad markii la xarimi, yas'al Abu Dalxata annabiya, may su'aalay, can khamrin cindahu, khamri rasuulka ida yaalay, rasuul Allah adin khamra xaram u ertay, owlaado ogoon ee ya jiirgaaman khamre yaalana salweeleeri macnaha. Haddii malabay ku waram nabag may amrayhin sala Allahu alayhi wasalam deediyowshe yatiin laylahaadi malahanay khamre lay ma aha malmalbeeyayo binaanka ka deediya leri markaasaa deedi reed macnaha. Xadiid may ku faa'iidaysadaane khamro shay xaaram eh ini la sameeyo khal ka sameey ini imbinaawayn xaaram waayo. Ahay saaso isticmaalsheena xaaramu ma binaawa laleeyi shayga usuge lankii oo kooy walaagas weel iserona ka dembaawe. Haddii laka daro osbi ii laka daro misma ee yacni basal ii walsaase laka daro laka dariya khamrad may laku yaaba ini khal nagat xaaram lay macnaha salshe weelkii laka isticmaal weelka naftiisa oo khamradaas ka jartina khal nagatin xaaram lay. Laakiin haddii shayga usuley isku doorsoomo khamradii yalla isbedelo walba lankarin yallay khal nagat binaawta markaas. Wa canhu can Anasin radia Allahu tacaala canhu qaala, Anas may ka golay, lamaa kaana yowmu Khaybara, lamaa xasala kaana tamiwa, lamaa xasala markii xasalay yowmu Khaybara, Khaybara maalinteeda xasalay sanadkii todobaad hijradii yeed xasalay, ya'mara Rasuulullaahi sala Allahu alayhi wasalam, Ilaahay rasuulshii amaray, Abaa Dalxata, Abaa Dalxa ya amri, an yunaadiya, ini naadi. Abaa Dalxata amri an yunaadiya huwa Abu Dalxa ini naadi. Fanaadaahu Abu Dalxa naadi, may ka naadiyey leyaa dadka in sheegay, ina Allaha warasuulahu yanhayaanikum can luxuumi alxumuri alahliyati fa inahaa rijsun sakanaadi. Ina Allaha tacaala Ilaahay warasuulahu rasuulallah Ilaahay rasuulshay yanhayaani allihii rasuulshay lamadiyo maysiin ku reebayaan. Yanhayaa alifu tatniwa yanhayaa allihii rasuulshay kum isin maysiin ku reebayaanani can luxuumi alxumuri dameeryaali hilibkoodiya siin ku reebayaan. Laxmin luxuum waay, ximaarin xumur waay. Can luxuumi alxumuri dameeryaali hilibyaalsho siin ku reebayaan. Dameer badanyaa xumurtaasoo alahliyati ehelka lagnasbay dadka dhagdaayan dameeradan oo hadda la dhaansadahay ya siin ku reebi hilibshow horaan halaalahaada jiran. Fa inahaa ina alxumura dameeryaalka rijsun najisun nijaas waay wal siin ku reebya leri. Muttafaqun calayhi. Manaa xadiidkay asal shayna may haayay asxaabta rasuulka sala Allahu calayhi wasalam markii Khaybara seedeen, Khaybara yahuuda degaasi. Rasuulka asxaabta yahuudi kolkun khiyaano iyo dhibaato badan ayaa muslimiinta injeysadeen. Horraangna ballangalka jari masantaa badano isroogaa leen. Markii dembehe yani buriyeenna yani khiyaano badan ha sameeyeen, gaaladii ha aruuriyeen, Qureysha ha aruuriyeen, rasuulka ka direen, dhib badan ha sameeyeen. Bes hanselu weele waa walku weeraralka gaadi wadii shoroseedi dameeryaalshoy walaasho lah qobdi. Rasuulka oo mogonyi sala Allahu calayhi wasalam ma bilaanti asaabtimay weelana gaaji galay dameeryaalkay ka gooraysadeen hilibshoo dabka saaradeen. Markii koy mey walaan dabka saarano wadiintiyahayo dameer hilibshay waa leri. Markaasaa la xarimi riidlankaga naadi leri xaaramu wal rogi kolkan dameeryaalka hilibsho markaasi lan xarimiyo. Kolka mayle lama kaana yowmu Khaybara, Khaybara maalinteed markii xasali kaana taamiyu markaas faacilay gaadaas Rasuulka may mareehin Abaa Dalxa an yunaadiya, fanaadaa Abu Dalxa naadi: in Allaha warasuulahu yanhayaanikum, ali rasuulshay siin ku reebeen, an lixuumi lxumuri, dameeryaali hilibyaalisho siin ku reebeen, xumurtaasoo alahliya. Alahliya leelmay meel ku bahay alxumurul waxshiya meel ku baas, dameeryaalkii oo duurki jarka hayen, dameer farowga leerahay, kaas halaalu macna tan, laakiin xaaramu. Fa inaha ina alxumur alahliya rijisun najisun waaha. Xadiidkana Muslim iyo Bukhaari isku waafaq. Xadiid may ku faa'iidaysadaane dameer hilibshay inay xaaram eyi, asalka yacni shay ceentis ini daahir eyu, taxriim hooba kooy nijaasnimo lay sheenay. Shaygan asal shay xalaal haay hooba daay xaaramu, yani mabinaa leera nijaas lay nagde. Dameer hilib shay xaaramu, kullu najisin muxaram, walba nijaase oo dhan xaaram lay. Qaacido may jirta kullu najisin muxaram leeraw, walba nijaase xaaramu, walaysa kullu muxaramin laakin najisun. Shay kastoo xaaramo la eri nijaas managadaw, laakin xariir fiiri badda, xariir idheb migilka xaarama ku iyaleri nijaasay, xariirti idhebki nijaasayna maya, nijaas mae. Khamrada xaaram waay, dameerka hilibshay xaaramu macnaa, dameer hilibshay xaaramu, khamrana xaaramu ahi. Kolkan waana nijaaso lamadiiba, khamradana nijaaso, dameerka hilibshayna nijaaso, dhididisna kadaalika lay. Shayga dhididis, shay markii haddii marba ma'kuulan hayna hilibshay lang aamana, dhididisna nijaas lay. Geel oo kale haddii dhididis iyonayo dhereershay ii daahiru, minidis daahiru, laakiin eey iyo kerkeri ii hanasoy maaha, dhididiyo nijaaso. Dameerna nijaaso ma larnay? Haa, dhidiisna nijaas layu, hambidiisna sideew, hambidiis wali hareeb i tintise yaa nijaas layu macnaha. Dameerleyta su'aalayan baadii dadka ee su'aalayan, yani waa kay dameerkan biyoosha biyoon ariiri, biyogina mal rogo kor baaldugoo la siiya wal dhamee walaa ku here salweele kaleyin macnaha nijaaso, biyoosha nijaaso, hambadiis nijaaso aha. Yani laakiin nyaanyuradii sidee? Nyaanyuro haa, hambadii daahir wala marri maaha, daahir waay, laakiin eeygaas i kerkerigaas i wali hambeyan i dameerkaas wali hambeyan maaha, nijaaso alaleey. Horoodii oo dameerka oo ka dhididowna nijaasday malka tukudu kor, laakiin geela horadiis walka tukude may wala dhididiis daahir waa. وعن عمرو بن خارجة رضي الله تعالى عنه قال عمر may ka golay khadabanaa rasuulu llaahi sala allahu alayhi wasalam, ilaahay rasuulsheenin khudba akhriya, biminan fi minan, miniya ninku khudba akhri, walhaal huwa nabagan calaa raaxilati nabiy, nabag haliis korshe saarnyi, wa lucaabuhaa lucaabu raaxila halyeeda dhereershan yasiilu dareeraw calaa katifi garabkay ka dareeraw. Akhraja mee saaray xadiidka Axmed watirmidi wasaxa huwa, Tirmida saxiya ka dhiki, xadiidka saxiya ka dhiki. Camar binu Khaarija saxaabiyun ansaariyun waay, ahlu Shaam ala ku tiriye ahey. Mayli qaala meeray khadabanaa rasuulullahi nin khudba akhri biminan fi minan, min oo noo rogni ya rasuulku khudba nin akhri. Mina makaan oo may buu aha sharaf leh oo cibaado lan seedaw miinsha la barigalaw aha. Wa huwa rasuulkana haal calaa raaxilati halis korshe saarnya khudba nin akhriyaay, hali hingaanshena anii galantay kaha ayaa leeyi. Wa lucaabuhaa lucaabul raaxilati halla dhereershana, lucaab may leray maa saala wali dareeraw min alfami afka ku dareeraw, dhereershana yasiilu kii dareeraw haada calaa katifi garabkay korshee ka dareeray. Daahir maa halla dhereershana daahir layo, garabkee testeskeeraay daahir walma dhibow. Akhraja mee saaray xadiidka Axmed watirmidi wasaxa huwa, Tirmidi saxiya ka dhiki xadiidka waay. Xadiid may daliil ahaa tusiyey wal al wali hilib shooba daahir ee dhereershono daahir layo macnaha biijmaaci almuslimiin. Xadiidka maylu ku fahmay nabiga sala allahu calayhi wasalam gurbo hallaasiyadee dhereersha oo lankan Camar korshay ka tis lawadaw aragaay isku dhigna ma er ini daahirata mila laku ogaadin. May kale xadiidka tusiyey ini shaygan khudbo markii la akhriyaaw ama samee cilmi wala daraasayaw meel sarayta la fadheedo koroosi dadka hadalkan dheegan kiin aragan binaawtan xadiidka wal ku faa'iidaysade makaan caali ee la fadheedow may walay wal ogaahiyowkiye meel dheer hadalka meel dheer deere lankiina yacni si walansuuraya arage dhulka hoose hoo fadheeda lankii reedkaas jaran aragneer ya dhii kor kursigaas ka fadheedo mismeega hallo korshela korola ku khudba akhri isku binaawto waay. Lucaabkan hadda yacni dhereerkan leeri xayawaanka ku kooyaw daahir waa leeri, banu aadamna sidee usuun taas culimada fugaada ku hadlaayeen dhereerka banu aadamka usuuna daahir laygu hoob afkan leh kubahigu, laakiin hooba macidada ku kooyay silif bilayaa urbalayi kan usuga nijaas wala isku dhigay macnaha saasal inshal saaraysuun. An Caaishata radia allahu tacaala anha qaalad Caaisha may ka goolay kaana rasuulu llaahi sala allahu alayhi wasalam ilaahay rasuul sheemay haaday yaqsilu huwa rasuulka ini dhigaw yahaadi alminiya minada dhigaay, uma yukhriju nabiyu naba baha ila salaati an bahay Fii dalika thawbi anka bahay walhaal anaani nanduru fiiriya bahay ilaa athari lghasli dhigow karaasay fiiriya. Muttafaqun calayh walimuslim wa riwaayatun limuslim lawallaahi yakadhaarday qad xaqiiqii dhabahanga kuntu an haadi afruku anaan hogaay hu alminiya hogaay min thawbi rasuulillaahi sala allahu alayhi wasalam ilaahay rasuulshay dharshay ka hogaay farkan hogowya hogaay fayusalli nabiyu tukdaay fiihi fi thawbi. Wa fii lafdin lahu limuslim laqad kuntu an may bahaade Caisha le hadalay axuku ini an hogaa hu alminiya yaabisan hala kooniya yaabisan hal injeginya hogaay bidufurii idee ka hogaay min thawbi nabi naba dharsheya ka hogaayu. Antana may buu xadiidkan faa'iidaysadahayne minada banu aadanka daahiru hoogoyantu walka hadeel isku dhiga binaawto hoo injegdona wal jijibiyeelay karkiisaaslay daahir nagadaw dhigoo kale dhigahay nijaasamo mala dhigahayo kahasho daraadiye walka hadeel la dhigahay. Ma ertay Caisha radia allahu tacaala canha umu lmu'miniin waay asidiiqiya bintu Abi Bakrin Asidiiq. Ummuhaa Caisha aadiya mayleraay Ummu Ruumaan bintu Caamir. Rasuulka weydiisadii Caisha sala allahu calayhi wasalam makik weydiisadii yoo gabar yar ata lijar ata ama todob jar ata yacni weydiisadii waa ahay walka nikaaxi watazawajahaa guursadii fii Shawaal furun ya guursadii sanadkii 10aad min annubuwa yo oo eta lijar eta la siiyey hankoraasi nroogdii walka nikaaxi waay. Oroosi rasuulka sala allahu alayhi wasalam markii de Madiini ka oroosi sanad markii lamaad sanadii lamaad min alhijra ahay yacni 9 saniya jarti markii rasuulka oroosay 9 sini rasuulka labaaq ahaati 18 markii jartina rasuulka geeriyoodii sala allahu calayhi wasalam. Rasuulka bilaanti guursadaay ma in badnaayena goroobyaal an badnaayeen. Rasuulka ma guursan gebir oo bikaare ee Caisha ma ahin. Ma haytay Caisha gebir faqiih eh oo cilmi badano oo fasiix ah oo faadile eh xadiid badan yahayti caarifatan biayaami alcarab carabta ayaamtiya dagaalka kasaaso ashcaartiya kasaaso jamaaco fara badan oo asxaabta ahoo taabiciin ee walku wariyeen. Caisha markii oonayow nimankii munaafiqiinta hayeen walhunka tilmaameen oo laga halhirtay zinaysati oo kale ereen Ilaahay subxaanahu wa tacaala birweelow sheemay handijiyey fii suurati Nuur 18 aayadood oo kale iyo laylanku waramaayo yalaa ka deji oo la berweelawha Ilaahay berweelisaasa berka atuwaayo maatama samayn wilishe ahay rasuulka sala allahu calayhi wasalam gurishe anunga jeelay gurishe laka oofsadi gurigii suga haynayna laka duugi waayo yaana Madiine ka geeriyooti sanadka 58 7 markii roogdi ama 58 markii roogdi meelo hamiin talaada ee ya geeriyooti yacni markii ku tabeen Ramadaan 17 la roogo geeriyooti Baqiicul Gharqad ya ku duuganta. Abi Hurayra markaas imaam hay meelo roogi iyo salaatuljanaaze ka tukadiyo. Wa kaana khaliifata Marwaan bilmadiina an hay markaas magaalada soo kumaay markaas wey ahay yacni saaso mathalan Caaisha radia allahu tacaala canha fadlisha wala kooba kol taariikha lanka seedee. Qaalad Caaisha may ka golay kaana rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam ilaahay rasuul shay may haadi yaghsiluhu rasuulka ini dhigaw alminiya minada dhigaay maylan dhiga linajaasati laa lilistigdaari layu murunsado walan dhigaw walka hadee saas ahaa. Uma yakhruju nabiyu nababaha ila salaati salaadan bahay fii dalika thawbi dharkan oo badanoo hadda geeka meel kasta yaalo armaajooyinka buuyahay ma jarne xilligaasoy 5 sin isku yaalow dharka 4 sin isku yaalow ma jarn dharka baa cariir yahay kii hadilay minada deeriya dhigee quunya la bahay rasuulka sala allahu alayhi wasalam. Waanaa walhaal anaa nin anduru fiiriyaw ilaa athari alghasli dhigowki raadsi meeli dhaminada laku dhigi raadsi quuyinta karka kaguunya anoo fiiriyow ya rasuulka la bahay. Muttafaqun caleyh. Riwaaye Muslim Caisha lay weriyaasa laqad kuntu an haadi artay Caisha afruku hogaay hu alminiya min thawbi rasuulillaahi kohogaay sala allahu alayhi wasalam farkan idogee kohogaayu ma dhignay maragahayto tihodhay maylan dhigaay kolkon lilistigdaari goronsadaw lay tangna lidahaaratiha tusiyaas haddii marba la hogaay lan dhigahayn daahiru waayu macnaa fayusalli nabiyu fiihi fi thawbiya kutukadaayo. Wa fii lafdin lahu limuslim Caisha lilkuriyaw laqad kuntu an may bahaaday axuku anaan hogaay hu alminiya hogaay haala kownihi yaabisan haliki enjegan bidufrii ideye ka hogaayu soo enjeganyi idee qaade ka hoge min thawbi thawbi nabiy nabag dharshay ka hogaayu hay saasaan dhigaaya madhigaane hogaay le. Xadiid may ku faa'iidaysadaane mina ini daahir atam ana dhigowkan kan ena nijaasnimo mala dhigahayo lil istigdaari laylan dhigahayo baynamaa aimada qaarna maanaa nijaaso wal dhigi baaha nijaaso eraan Abu Xaniifa say saasa gaban ahey saas oo kale waay laakiin Shaaficiintii aimada sidan badan yihin ini daahiratu mina daahiratu waay.
Wala lan ho lan dhigahay maylay wa lan dhigahay lil istigdaari lay maayna nijaasnimo ma lan dhigahay wa. Can Abi Samxi radia Allahu tacaala canhu qaala Abu Samx may ka goolay qaala rasuulu llaahi sala Allahu alayhi wasalam, Ilaahay rasuulshay may ka goolay: yughsal wal dhiga min bowli ljaariyati, gibirta kaadadiya la dhigee, wayurashu wal rusheeye, min bowli lghulaamina wal rusheeye. Akhraja Abu Daawud wanasaa'iya huwa xadiidkana saareen wasaxa alxaakimu, xaakimna waa xadiidka saxiixa ka dhiki. Abi Samxi qaala meeray qaala rasuulu llaahi sala Allahu alayhi wasalam, khaadimi nabiya kumid ah isuun Abi Samxi khaadimi nabiyu, qaala rasuulu llaahi sala Allahu alayhi wasalam, Ilaahay rasuulshay may ka golay: yughsalu wal dhige min bowliljaariyati, gibirta yar oo tumi lama sin andeerna boolshe wal dhige ahey, wa yurashu wal rusheeye min bowli lghulaami, unuga yar oo lama sin andeerna boolshay wal fafarjeelay. Nijaasta culmadu qiibiyaan, culmadu fuqahada ee saddeqeebadaan qiibiyaan: muqallada, mutawasita iyo nayow yani waa kay mathalan miyaan qiibiyaayan wa. Tan kolka muqalladadii ma eh muqalladii ey walitaabadu sinin sheena doon ey iyo nayo kerkere walitaabadan nijaastiyo maybua muqalladii lere iyo maahay yani saaso mukhafifu tantii la fududaayo, tan mutawasita ma eh wal fududaayo. Qaala rasuulullahi meeray: wayurashu wal rusheeye min bowli lghulaami, unugi yaraay lamasin andeerna boolshayna wal fafarjeelay bes. Akhraja Abu Daawud xadiidka saar wanasaa'i wasaamay saayiwalay xadiidka Alxaakim. Xadiid may ku faa'iidoysadaana gebirto boolshe oo fii sini ralaac inu roogdo nuugsanka jarto lamasin andeerna nijaasa wal dhigow dhigoosha waajibu. Ama unugin yaro oo hungurun aangne shahwo daraadii hunguru ama un galne kabacdi yani lamasinan andeerna wal fududaaye. Nijaastis may lere mukhafafi lere bowlul binti ya ku fududiw walaa biilay lahagaade meeli oo kaadadaas unuga deertilay kaada laku biye kabacdi biyo lahagaaday wal ku rusheeye eeda languuye hoob lu rusheeye bes asaga dhahay nagadaalilay. Can Asmaa binti Abi Bakrin ila aakhirihi, wallahu aclam.